Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama.
Mashaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday Hotel Afrik waxay ahayd mid dhagaha dadka Soomaaliyeed weli kasii shanqaraysa, iyadoona halkaasi lagu waayey dad qaali ah oo Soomaaliyeed, ugu horeeyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Galaal ayaa ahaa oday Soomaaliyeed oo taariikh fog ku leh arrimaha ciidamada Soomaaliya iyo siyaasadda, walow Jenaraal Galaal marnaba uusan ka qaybgelin dagaaladii qabaa'ilka Soomaaliyeed u dhexeeyey, isagoo ahaa weliba jenaraal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dadka ku dhintay Hoteelka Afrik, magacyadooda, sawiradooda iyo reeraha ama qabaa'ilada ay kasoo jeedaan dhammaantooda, sida ay dad badan naga codsadeen. Allah u naxariisto dhammaantood marka u horeysa, eheladoodana waa u tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka koowaad ee aadka u muhiimka ah ee hoteelkaasi ku dhintay waa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waa odaygaana sawirkiisa aad u jeedaan. Waxa uu ahaa khabiir military, waana ninkii sababay in ciidamada Itoobiya laga qabsado ilaa iyo lagu dhowaado magaalada Addis Ababa, qidadii Itoobiya lagala wareegay ilaa iyo Jigjiga iyo dhulkan Soomaalidana ninkii keenay. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaan ogeyn qidadii ugu horreysay ee ururka Shabaab looga saaray Soomaaliya qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobollada dhexe ee Suufida waagaasi jirtay 2008-dii 9-kii kaga saareen gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhan, inuu asaga uu ka dambeeyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qidadaasina uu ku najaxay markii uu usoo bandhigay kooxaha meeshaasi ka dagaalamayay ee Suufida, deegaan ahaanna uu ka soo jeedo magaaladaasi Gurceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waa markii u horreysay taariikhda ee dad is-abaabulay ee iska dhiciyaan ururkaasi, iyadoona dadkaasi aysan ahayn kuwa dowlad taageeraysay, ay ahaayeen oo keliya dhowr ilmo adeer ah oo u guntaday inay iska dhiciyaan kacdoonkaasi, oona markii dambe noqday gacdoon guulaystay oo ku faafay gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhan, waana meesha ay ka timid kooxahan Suufida ah ee dagaalama. Xilligii Amxaarada ay magaalada Muqdisho qabsatay dhowr mar ayaa la isku dayey in la dilo, walow markii dambe uu iskaga cararay dalka kuna noolaa magaalooyinka Nairobi iyo dalkaasi Jabuuti. Marxuumka xalay ayaa lagu aasay magaalada kasoo jeeda ee Gurceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qofka labaad ee ku dhintay weerarkii Hotel Afrik waa Biiriye Xaashi. Waa ninkan aad garanaysaan meeldhexaadka ee sawirkiisa idiin muuqdaa. Biiriye Xaashi wuxuu ka ahaa hoteelka madaxa amniga ee hoteelka Hotel Afrik ee magaaladaasi Muqdisho. Biiriye Xaashi lama garanayo inuu ku dhintay qaraxyadii hore ee hoteelka lagu furay iyo inuu ku dhintay rasaasta kooxahaasi iyo inuu dagaalamayay uu saas ku dhintay. Biiriye, Allah u naxariistee, waxaa la rumaysan yahay inuu ku shahiiday meeshaasi dhibaatada ka dhacday. Waa Hotel Afrik, waa hoteelkii amnigiisa loo dhiibay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Biiriye ayaa kasoo jeeda sidoo kale gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Gurceel, waxauna kasoo jeedaa beesha Cayra ee hoteelkaasi gaar ahaan si shakhsiga ganacsatadeeda ay u leeyihiin. Ninka saddexaad aan idiin soo gudbinayno waa Cabdulaahi Nuure Siyaad. Waa nin ganacsada ah, waxayna walaalo yihiin Cabdi Nuure Siyaad ama Cabdiwaal aad u taqaantiin. Waxuuna degnaa hoteelka. Isna lama garanayo in fakti hore ku dhintay iyo in dadka hoteelka qolalkooda loogu tegay oo dhintay inuu ka mid ahaa iyo in kale. Cabdulaahi Nuure Siyaad waxay walaalo yihiin, hore saa usoo sheegnay, Cabdi Nuure Siyaad ama Cabdiwaal. Diga ahaan waxay kasoo jeedaan magaaladaasi Gurceel ee gobollada dhexe Soomaaliya, waana beesha Cayra. Waana odaga sawirkiisa idiin muuqdo, waana ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi oo ku noolaa magaaladaasi Muqdisho. Qofka afraad waa Hani Cabdulaahi. Hani Cabdulaahi waxay ka mid ahayd shaqaalaha hotelka Hotel Afrik ee magaaladaasi Muqdisho, waxayna qaraabo ahaayeen milkiilaha hoteelka ee ninka lagu magacaabo ganacsada Golle ayay qaraabo ahaayeen Hani Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa lagu dilay hoteelka dhexdiisa. Hani iyadana waxay kasoo jeedaa magaaladaasi Gurceel ee gobolada dhexe Soomaaliya, waana gabar u dhalatay beeshaasi Cayr ee degta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Hani, Allah u naxariistee, waxay ahayd qof firfircoon oo aad looga yaqaano hoteelkaasi, waxayna ka mid ahayd shaqaalaha lafdhabarta u ah. Waana sida sawirkeeda inay muuqata, waa gabar dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo dadkana Soomaaliyeed ay jeclaayeen shaqadeeda. Hani lama garanayo in gudaha lagu dilay iyo in bannaanka lagu dilay, laakiin waxaan leenahay Allah Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Ma garanayno inay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo carruur ay dhashay iyo inay ahayd gabar haatan sugaysa calafkeeda. Allah u naxariista Hani Cabdullaahi. Qofka shanaad waa Fahad. Qofka lixaadna waa Farxiyo. Waa lamaanihii arooska ahaa ee ka soo guuray hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ee Xamarweyne aagaas ku yaalay, ee u soo guuray Hotel Afrique oo lambar 4 ama garoonka magaalada Muqdisho u dhow. Reer ahaan waa reeraha Soomaaliyeed ee loo yaqaano reer Xamarka ama Banaadiriga. Fahd wuxuu ka imaaday dalkaasi Holland sida uu ula aqalgalo saaxiibtiisa ama gabadha uu adduunka ka calmaday ee lagu magacaabo Farxiya. Laakiin qadarta ayaa ku dhacday labadoodaba oo waxaa lagu dilay qolka dhexdiisa. Weliba aabaheed ayaa soo wacday iyadoo xabadda ama qarax uu ku socdo. Dad qaraabadeeda ayaa sheegay sidaasi in laga dhex maqlayay rasaasta taleefanka ay ku hadlaysay. Markaasi kooxaha wax dilayay ayaa ugu soo galay qolkooda dhexdooda, iyadoona bartaasi ay ku toogteen weliba si arxandarro ah oo xabado badan ay ku fureen labadaasi lamaane. Labadaasi lamaane qisadooda marka laga soo tago, Galaal ayaa ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u gubtay. Lamaanahan aroos ahaa ilaa uu aabbahood uu ooyinta ceshan waayo kaamiradaha hortooda shalay magaalada Muqdisho.
Oo ku dhinteen gabadheediyo.
Labadooda ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha deegaanka Jaziira ee magaaladaasi Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhanka kale, hoteelka waxaa ka socday arrimo oo ku saabsan odayaasha ka soo jeeda beeshaasi Ceyr ay kaga tashanayeen wiilkoodii hore ee isbuuc ka hor asna lagu dilay magaalada Muqdisho ee ahaa guddoomiyaha gobol degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoona aad wada ogtihiin in markii dhibaato ay dhacdo odayaasha isku imaadaan ayna tashtaan. Hoteelkaasina la sheegay inuu ka socday shir noocaasi oo kale ah. Sidoo kale inta badan dadkii hoteelka waa la badbaadiyey, intaa qof aan soo sheegnay mooye, oo ciidamada dowladda aysan naf ugu gaarin, kooxahana ay ka gaarsiiyeen inay dilaan. Dhammaantood Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladdu waxay sheegtay inay dhinteen 9 qof. Saddexda qof kale aan ka tagnay waa saddexda qof ee weerarka soo qaaday ama argagixisada ka socday. Midna saddexna waxaa lagu dilay gudaha hoteelka, xabadka afraadna waxaa lagu dilay bannaanka oo waa ninka isqarxiyey. Geerida waa kala xanuun badan tahay, laakiin geerida Jenaraal Galaal iyo lamaanaha arooska ahaa ayaa aad u taabatay ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, asalaamu ullaahi calaykum.